Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Waa waxa ugu dambeeya imaankaaga ku soo dhacaya inuu yahay laacib kubadda cagta haddii aadan la socon ciyaaraha, bal waxaad aaminaysaa inuu ka mid yahay xiddigaha miisaanka culus. Waxa uu leeyahay orod xawaaro dheereeya iyo mawhibad kubadeed oo cajiiba. Halkan waxaannu kaga hadlaynaa Adama Traore, wiilka 26 jirka iyo mid ka mid a xiddigaha dhowaangalka ee shaxda Xavi Hernandez ee Blaugrana. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa nolosha gaarka ee laacibkan, dhalashadiisa iyo barbaaristiisa, sirta qaabdhismeedka jirkiisa, muxuu gacmihiisa u mariyaa saliidda carruurta, kanuu kaga daydo caalamka kubadda cagta, sababta Spain uu uga doortay Maali, rikoorkii uu ku garaacay Lionel Messi, xaqiiqada islaamnimadiisa. Intaa iyo ka badan waxaannu wadajir ugu baran doonnaa xubinteenna xaqiiqooyinka xiddigaha oo had iyo jeer aad uga barateen barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Magaciisa oo buuxa waa Adama Traore Diara. Waxa uu ku dhashay 25-kii bishii Janaayo sannadkii 1996-kii dowladda hoose ee L'Hospitalet de Llobregat ee magaalada Barcelona ee waddanka Spain. Waxauu nasabsadaa aabbihii Baba Traore iyo hooyadii Fatumata. Waa muhaajiriin ka soo hajiray waddanka Maali si ay uga helaan fursad nolol oo wanaagsan magaalada Kataloniyaanka. Aadama waxaa la dhalatay gabar walaala oo lagu magacaabo Asa iyo wiil lagu magacaabo Moxamed Traore Diara ama Moha, kaasoo ka weyn hal sano, laakiin ma helin islacaannimada iyo mawhibadda walaalkii. Hore ayuu ugu soo ciyaaray naadiyada Espanyol iyo Cádiz, haatanna waxa uu ka tirsan yahay naadiga Cornellà heerka hoose ee waddanka Spain. Haddii aan u noqonno nolosha Adama Traore, Catalonia ku noolaanshaheedu waxaa ku gadaamnaa taariikh kubadeed oo aad u weyn oo ay abuurtay Barcelona, waana waxa sababta u ahaa in fikirkoodu u jahaysto walaalada Moxamed iyo Adama Traore dhinaca kubadda cagta. Carruurta deriskooda ayay waddooyinku kula ciyaari jireen, kadibna waxay u wareegeen xarunta tababarka ee dowladda hoose L'Hospitalet. Halkaasi mawhibadda Adama Traore waxay kaga saramartay mawhibadda walaalkii Moxamed, waxaana la geeyey 8 jirkiisii akademiyadda dhaymanada La Masia sannadkii 2004-tii. Waxa uu wacdaro ka dhigay akademiyadda La Masia. Waxa uu ku caanbaxay xirfadda goynta, gembiska iyo xawaarihiisa dheereeya orodka. Darajo ahaan tababarayaashiisu waxay ku naaneesi jireen Usain Bolt, ku samin ahaan orodyahanka caanka ee reer Jamaica Usain Bolt. Waxa uu isaga dambeeyey heerarka kala duwan ee kooxda, isagoo soo gaaray kooxda labaad sannadkii 2013-kii. Markii uu wacdaro la sameeyey kooxdaasina waxay fursad u siisay inuu la soo muuqdo kooxda koowaad isagoo jira 17 sano, laakiin kuma guulaysa in lugihiisa uu ku sugo garoonka gudihiisa waqti ay joogeen magacyo ifaye, mana uusan ciyaarin wax ka badan afar kulan si uu u go'aansado bixitaan inuu aado kooxda Aston Villa sannadkii 2015-kii, kadibna Middlesbrough ka hor inta uusan u wareegin Wolverhampton 2018-kii. Intii uu la joogay kooxda wuxuu la sameeyey horumar weyn oo dhinaca tayada iyo jir ahaantiisa. Waxa uu ku turjumay mawhibadiisa qaab qurux badan, waana waxa ku riixay in Barcelona dib ay u soo ceshato laacibkan dhowaan. Ama heerkiisa caalami, Adama Traore waxa uu ciyaarayaa xulkiisa qaranka ee waddanka Spain tan iyo bishii Oktoobar 2020-kii, waxaana sanduuqa xulka uu ku haystaa siddeed kulan oo caalami ah ilaa hadda. Waxaa xusid mudan Adama Traore in koobka Champions League uu la qaaday daayarada Barcelona. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa magacyadii ku guulaystay koobka Superka ee kooxda koowaad, halka uu xaadir ku ah xilciyaareedkii 2014-15-kii, wakhtigaasoo kooxdu ay ku guulaysatay saddexley. Haddana ma soo gelin ama lagama diiwaangelin liiska kooxda ilaa iyo koobka boqorka. Laakiin intii uu joogay Adama kooxda Middlesbrough, waxa uu helay laacibka ugu fiican iyo kan ugu daada yar kooxda Middlesbrough 2017-18, halka uu gaaray rikooro taariikhi oo midkood uu noqonayo bishii Maarso 2021-kii, markii uu noqday kan ugu badan ee gembisyada saxda sameeyey xilciyaareedkii hore dhammaan horyaallada shanta waaweyn, waxaana uu ka saramaray Messi farqi shan goysmaa. Bishii Janaayo 2020-kii waxa uu dhammaystiray 15 goysmo kulan uu ka hortagay kooxda Watford si uu noqdo laacibka ugu goosmada badan kulan gudihii Premier League tan iyo intii la bilaabay Opta 2006-2007.
Sannadkii 2012-kii waxa uu bilaabay inuu Adama Traore u ciyaaro heerarka hoose xulka qaranka waddanka Spain, halkii uu ku dhashay kuna barbaaray. Laakiin 2 sano kadib, xidhiidhka kubadda cagta ee Maali waxay sheegeen inuu xidhan doono laacibka midabka maaliyadda xulka koowaad ee asalkiisa ee Maali. Waana waxa uu beeniyey Adama Traore sannadkii 2015-kii, isagoo caddeeyay inuusan weli qaadan wax go'aan ah si ay sannaduhu u socdaan, islamarkaana laacibka isu dhaafo heerarka kala duwan ee La Roja, ka hor inta uusan iclaamin sannadkii 2019-kii inuu qaatay go'aan inuu u ciyaaro xulka koowaad ee Maali. Halkaasi waxaa soo farageliyey xidhiidhka kubadda cagta ee Spain, kaasoo u yeeray laacibka. Kadibna Adama degdeg ayuu kaga jawaabay, isagoo aqbalay dalabka xulka qaranka waddanka La Roja. Inkastoo wakhtigaasi u ciyaareen sababo dhaawac, haddana sannadkii xigay ayay soo noqotay sheekada, mana ciyaareen si la mida dhaawac iyo weliba dhibaatooyinka korona. 2020-kii Adama Traore waxa uu laba dalab oo isku mida ka helay Spain iyo Maali, laakiin waxa uu doortay matalidda xulka La Roja, isagoo ka hortagay xulka Portugal ka ahaan kulan saaxiibtinimo. Adama Traore weli ma uusan guursan, waxaana la sheegay lahaatan inuusan weli qorshaysan ugu yaraan wakhti xaadirkan, waxaana uu door bidayaa in diradda uu saaro waayihiisa kubadda cagta. Ama kan uu kaga daydo caalamka kubadda cagta waa ninka Argentineeska ee Lionel Messi. Waxa uu Aadama ka leeyahay Leo Pulga waa kanaan ku daydo, wax badan ayaan ka bartay intii aan joogay Barcelona. Waxaan ogaaday muhiimadda keligeed inaysan kugu filnayn, balay waajib tahay inaad uga faa'iidaysato dariiqadda ugu saxsan. Isagu waa kan marjaca ii ah. Waxaad ka baranaysaa sida professional aad ku noqon lahayd. Mar walba waxa u gaajaysan yahay guulaha, isagoo u ooman inuu siyaadsado. Waa midaan isla weyneyn. Waxa uu leeyahay waxyaabo badan oo aad la cajabayso. Marka laga tago kubadda cagta, garabka Barcelona waxa uu jecel yahay wakhtiga firaaqada inuu la qaato qoyskiisa ama uu ku qaato gudaha gym-ka. Waxa uu ku waalan yahay aaladaha muuqaalada ee lagu ciyaaro iyo daawashada aflaamta. Dhinaca kale, waqti muddaa laga joogo haatan waxaa soo ifbaxday warbixinno ku saabsan laacibkan inuu haysto diinta Masiixiyadda. Wararka qaarkiina waxay tilmaamayeen laacibkan inuu yahay Muslim, laakiin xaqiiqdu waxay tahay in laacibkan uusan caddayn diintiisa. Laguma arag wax muujinaya waxa uu aaminsan yahay. Sawirkan waa isagoo sujuudsan. Dadka qaar waxay u arkayeen inuu Muslim yahay, laakiin ma jiraan wax caddaynaya laacibkan inuu aaminsan yahay diinta Islaamka ama xitaa warbaahinta la wadaaga islaamnimadiisa. Laakiin waxaa xusid mudan labadiisa waalid inay yihiin Muslimiin, sidoo kalena walaalkii loogu yeero Moxamed. Xidiga kooxda Barcelona waxa uu qayb ka yahay hay-adda la dagaalanka cunsuriyadda ee garoomada kubadda cagta. Waxaa laga aasaasay sannadkii hore Koonfurta Amerika, waxaana qayb ka ah in ka badan 200 oo laacib iyo weliba tababarayaal caalamka kubadda cagta. Waxaa ka mid ah Jurgen Klopp, Kasper Schmeichel, Juan Mata lagu daray Adama Traore. Waxay bixiyaan qayb ka mida mushaaraadkooda si loogu caawiyo hay-adda la dagaalanka cunsuriyadda. Wakhtigii uu joogay Barcelona waxa uu yaraantiisa qarka u saarnaa inuu noqdo laacib kubadda ciyaaraha Maraykanka. Sidaasi waxaa xaqiijiyey Romain Saïss, saaxiibkiisii hore Wolverhampton, isagoo leh: "Mar ayaan idhi, Aadama, waxaad u cararaysaa sida laacibiinta kubadda Maraykanka. Waxa uu ii sheegay qaar ka mid a kooxaha Maraykanku inay isku dayeen islamarkaana ay doonayeen inay ku biiriyaan kooxahaasi. Ficil ahaan markii uu joogay Barcelona ayay dhacday arrinta, laakiin waa uu diiday markii dambe. Markii uu ka tegey Barcelona 2015-kii, waxa uu bilaabay inuu dhisto jidhkiisa, uu helo murqo xooggan, waana waxaa keenay inuu hadalayn badan ka dhex dhaliyo dadka isticmaala baraha bulshada. Arrinta cajiibka waxay tahay in quwaddaasi xooggan ee jidhkiisa marna aysan ku imaanin shaqo labalaaba oo saalada gym-ka, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Laacibku waxa uu ka leeyahay: "Dadku waxay weydiinayaan sida inaan ciyaaro miisaanka culus ama xitaa waxuunaan cunay. Su-aashaasi joogta ayaan ugala kulmaa baraha bulshada, laakiin xaqiiqdu waxay tahay taasi inaan samayn. Waan ogahay waxaan sheegayo inay adag tahay in la rumaysto. Xitaa kuma tababarto biraha miisaanka culus. Murqahaygu waa kuwo la xidhiira dhanka dhaxalka. Waxaan samaynayo keliya waa inaan joogtayo tababarka jirdhiska. Muqaabilkeeda waxaan arkaa murqahayga oo kordhaya." Cushaaqda dunida kubadda cagtu waxay la yaabeen arrin cajiiba oo caado waa laacibkan. Ka hor kulamada kooxda Wolves sannadihii ugu dambeeyey, gacmihiisa waa in la marin jiray saliidda carruurta. Sababtu waxay u noqonaysaa inay qabtaan difaacyada kooxaha ka horjeeda, taasina waxay keentay in loo mariyo laacibkan saliidda carruurta. Mar kastoo la qabto laacibkan, waxay keentay taasi in garabkiisa uu kala baxo. In ka badan hal jeer ayaanu aragnay xilciyaareedkii hore wiilkan oo arrintaasi la dhibaatoonaya.
Sidaasi daraaddeed dhakhaatiirta Wolverhampton waxay u jahaysteen xiilad caqliyaysan, waana in saliidda carruurta loo mariyo gacmaha Aadama si uu ugu ciriiriyo howlgalka qabashada difaacyada ka soo horjeeda. Saliidda ayaa sababaysa inay ka farabaxsato gacantiisa cid kasta oo isku dayda inay qabato. Taasina waxa uu ka leeyahay mid ka mid a dhakhaatiirta kooxda Wolves: "Waxay ahayd inaan samayno arrintaasi si aan u badbaadinno Aadama. Mar walba orodkiisa ayuu kaga fogaadaa difaacyada, kadibna uma furna ilaa iyo garbihiisa inay qabtaan. Taasina waxay sababaysaa wiilkan garabkiisa inuu kala baxo. Marinta saliidda waxay ka yeelaysaa wax adag qabashada, isagoo ka fogaanaya dhaawacyo inay soo gaaraan." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube, hoyga taariikhaha laacibinta dunida kubadda cagta.